Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa khudbadiisii siyaasadeed ee ugu horreysay ee ujeediyo tan iyo markii uu Aqalka Cad sida habqanka u baneeyey waxa uu ku sheegay in Joe Biden ay soo martay bishii ugu fashilka badnayd ee uu wajaho madaxweyne ka taliyey waddanka Maraykanka taariikhda casriga. Mr Trump ayaa tilmaamay suuragalnimada inuu mar kale u tartamo jagada ugu sarreysa caalamka. Sidoo kale waxa uu si qoto dheer ugu celiyey sheegashadiisii ahayd, sheegashadiisii aan raadka lahayn aan idhaahdo, ee ahayd in uu ahaa ninka sida dhabta ugu guuleystay doorashadii dalkaas ka dhacday bishii November ee sanadkii tegay. Haddaba Donald Trump waxaa khudbadiisa soo dhageystay oo faahfaahinta inoo haya Axmed Beder oo haatan stuudiga igula soo biiray. Axmed.
Cabdifatax, khudbadan waxay imanaysaa toddobaadyo kadib markii Trump lagu waayey eedeymo lagu soo ogay oo aqalka Senate-ka markaasi iyagu daaqada ka tuureen. Waxa uu khudbadani ka jeedinaya, Cabdifataax, madal ay isugu yimaadeen xubnaha xisbiyada Conservative-ka oo markaasi isagu khudbadaasi ka jeeday, waxayna taasi muujinaysaa, sida dadka khubarada ee falanqeeya siyaasaddu ay sheegayaan, in weli galaangal uu ku dhex leeyahay xisbiga Jamhuuriga ee isagu ka tirsan yahay. Trump oo imika 74 jira ayaa markii uu soo koray goobtii khudbadda uu ka jeedinayay, waxaa markaasi dadku ay ahaayeen kuwa aada u sacbinayay, islamarkaana, Cabdifatax, waxaa la dareemayay in dadka halkaas isugu yimid aysan xirnayn maskaraatiga amaba qalabka looga gaashaanto cudurka COVID-19. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa khudbadda u jeeday waxa uu ku sheegay ama meesha uga saaray tuhinkii ahaa in uu doonayo in xisbi cusub uu bilaabo. Trump ayaa waxa uu markaasi sheegay inuusan doonayn iminka in xisbigiisa uu kala qaybiyo.
I want you to know that I'm going to continue to fight.
Waxaan rabaa inaad ogaataan inaan sii wadi doono u dagaalanka xuquuqdiinna. Waxaan samayn doonaa wixii aan horay u samaynay oo ah inaan guulaysanno. Ma samayn doono xisbi cusub. Waxaan haysannaa xisbiga Jamhuuriga oo aan midayn doonno kana awood badnaan doona sidii hore. Waa been wararka sheegaya inaan xisbi cusub samayn doono. Haddii aan xisbi cusub sameeyo, waxaa kala jabi doona codkeenna, mana guulaysan doonno. Marka taasi ma doonayno.
Wouldn't that be brilliant? Let's start a new party and let's divide our vote.
Cabdifatax, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in doorashada 2024-ka uu doonayo in xilka madaxweynenimada mar kale uu markaasi u tartamo. Waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa in mar saddexaad aan markaasi xilka ama doorashada aan kaga adkaano. Madaxweyne Trump ayaa dhanka kale waxa uu eedeyn dusha kaga tuuray madaxweynaha iminka xilka haya Joe Biden oo uu sheegay bishii uu xilka hayay inay ahayd bil fashil kusoo idlaatay.
Joe Biden has had the most disastrous first month of any president.
Joe Biden waxaa soo martay bishii ugu fashilka badnayd ee uu wajaho madaxweyne ka taliya Maraykanka taariikhda casriga ah. Durbadiiba maamulkiisa waxa uu muujiyey inuu ka soo horjeedo shaqooyinka, qoysaska, xuduudda, tamarta, dumarka iyo weliba sayniska. Muddo bil gudaheed ah waxaa meesha ka baxay siyaasaddii mudnaansiinta Maraykanka oo kaalinta u dambaysa ayaan galnay.
To America last. You think about it, right? America last.
Cabdifatax, inkasta oo doorashadii Novembar uu ku guuldaraystay Donald Trump, haddana waxaa muuqata in uu weli dadkii taageerayaashiisa ay markaasi taageeradii ay weli u hayaan Donald Trump. Waxaa xusid mudan in laga mamnuucay baraha bulshada sida Facebook iyo Twitterka kadib markii Capitol Hill oo ah xarunta markaasi Koongareeska iyagu ay dad caraysan oo taageerayaashiisa ay weerar ku qaadeen. Marka madaxweynihii Maraykanka waxay khubarada dhanka siyaasadda faaqida ay leeyihiin dib ayuu isu rogaal celiyey.
Waata, aad baad u mahadsan tahay Axmed Beder ayuu kaasi ah. Faahfaahinta warkaas ayuu nala socodsiinayey. Isla warkaas ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen dhanka Facebook. Mid iyo laba aan soo qabtee. Maxamed Axmed Bulaale oo Taleex ka soo qoray hadalkaas wuxuu leeyahay: hadalkaas madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu jeediyey kuna dhaliilay Biden ma ahan wax lala yaabo, waayo waxaa dhex maray tartan kaas oo dagaal isu bedelay, meel xunna ay isla gaareen. Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo Cabud waa kasoo qorin wuxuu leeyahay: madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka ee Donald Trump ee khudbadda ka jeediyey wadankaas Maraykanka ee eedana dusha kaga tuuray madaxweynaha cusub ee haatan talada haya ee Joe Biden, runtii waxba ma soo kordhinayso hadalka Trump, sababtoo ah horaa loo yiri nin kastaaba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira.